Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya qaar badan oo kamida wadamada Islaamka oo ku kala qaybsamay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada ciidda kula oogay kumanaan shacab ah masjidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Xamaas oo ogolaatay soo jeedinta cusub ee xabad joojinta Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarse sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar badan oo kamid a wadamada Islaamka ah ayaa ku kala qaybsamay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, sida warkan oo ku amba qaadayo Abuukar Maxamed Keenaan.
Dalalka dunida Islaamka ayaa ku kala qaybsamay Ciidulfidriga sanadkan 1446 Hijriyada oo ku beegan sanadka 2025 miilaadiyada. Dalal badan ayaa Sacuudiga ku khilaafay go-aankii uu xalay shaaciyey in la arkay bishii Shawaal ee Soonfureed, kuwaas oo maanta dhammaystiray 30-ka maalmood ee Ramadaanka. Sacuudiga waxaa maanta la ciiday oo ku raacay dalalka Khaliijka oo inta badan ku xiran marka laga reebo dalka Cumaan, kuwaas oo kale ah Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo Baxreen. Waxaa kaloo Sacuudiga raacay dalalka Yemen, Suniyiinta Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Dhinaca kale, dalal badan ayaa maanta laga soomnaa maalinta 30aad ee Ramadaan kadib markii ay xalay ku dhawaaqeen inay waayeen bishii Soonfur, waxaana dalalkaasi ka mid ah Indunuusiya, Masar, Cumaan, Ciraaq, Jordan, Syria, Tunis, Libiya iyo Aljeeriya. Sidoo kale waxaa jira dalal uu Ramadaanka sanadkan u bilowday Axadda 2da Maarso oo maanta ay u ahayd 29-ka, kuwaas oo caawa ku ciidi doona aragtida bisha, waxaana ka mid ah Morocco, Maleysiya, Bakistan, Iiraan, Brunei, Bangaladesh, Muslimiinta Hindiya iyo Mauritaniya oo la filayo in laga arko. Arrinta dooda weyn dhalisay ayaa ahayd qaabkii Sacuudiga uu u shaaciyey in la arkay bisha, iyadoo daruuro badan ay jireen, islamarkaana inta badan la isku raacsanaa inaysan suuragal ahayn aragtida bisha ee xalay, taasoo si weyn loogu faaqiday baraha bulshada. Muuqaalada laga soo qaaday culimada Sacuudiga iyo khubaradooda ee ku sugnaa xarumaha laga raadiyo bisha ee Sudeer oo ku taala waqooyiga magaalada Riyaad una jirta 150 kilomitir iyo Tamiir gobolka Riyaad ka tirsan ayaa xaaladda uga sii daray, iyadoo muuqaaladaasi ay muujiyeen xaalad aan bil lagu arki karin. Soomaaliya oo u kala qaybsan maamulo dhowr ah iyo dowladda federaalka, waxaa Ciidulfidriga ugu horeyn looga dhawaaqay maamulka Somaliland, kadibna waxaa shaaciyey maamulada kale, iyadoo ugu dambeyntii sidii caadada ahayd ay dowladda federaalka ku dhawaaqday xili dambe. Caasimadda Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa lasoo xaqiijiyey in dadka qaar aysan ciidin oo ay maanta soon u ahayd, iyagoo cilad uga dhigay inaan bisha la arki karin. Waxaa xirnaa masaajida badan, siiba kuwa culimada Ahlu Sunna. Dadkaas waxay beri oo Isniin ah la ciidi doonaan qayb ka mid ah dalalka dunida Islaamka. Wariyeyaasha Risaala oo tagay beerta Daarusalaam ayaa ku soo waramay inaysan maanta dad badan ku ciidin Daarusalaam sidii caadada ahayd, magaaladuna u muuqatay mid faaruq ah. Ugu dambeyn, falcelin ka dhalatay aragtida bisha Soonfur ee sanadkan, diidmada ka dhanka ah Sacuudiga oo sii kordhaysa iyo dunida oo xilligan ay ku soo kordheen baraha bulshada, moobilada casriga ah iyo internetka, waxaa adkaan doonta in dadka lagu soomiyo ama lagu afuriyo aragti bil ay keliya soo sheegeen shakhsiyaad, dowlad iyo koox gaar ah. Ciid wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada ciidda kula ogay kumanaan shacaba masjidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka. Mar kale Abuukar Maxamed Keenaan ayaa la diyaara.
Halkan saakay waxaa salaada ciidda ku oogay boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaam muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno, kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda.
Salaada ciidda kadib dadka ayaa halkan farxadda iyo sidoo kale damaashaadka ciidda ku qaadanaya, iyagoo sawiro ku gelaya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee saaka salaada halkan ku oogay ayaa la hadlay warbaahinta Risaala, waxaana ay sheegeen in guul weyn ay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in madaxdooda ay hal meel ku wada dukadaan.
Ciidulfitriga, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo annagoo nabad qabno iyo dalkoo nabada, insha Allah. Idinkana dhammaan muslimiintana waa u hambalyeynaa.
Ka waran dareenka?
Wallaahi dareenka
hal meel ku wada tukataan salaada ciidda?
Wallaahi aad iyo aad u wanaagsan tahay madaxweynaha qaranka inaan hal masaajid ku wada tukanno, waana maalin qaasa. Marka waana danayhay weligay, maasha Allah, aad aad iyo aad aan ugu muslimiinta ugu mahad celinaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta halkaasi u tagay inuu ciidda kula tukado salaada cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyay siday ugu istaageen in cadowga ay ka difaacdaan deegaankooda, waxa uuna ugu baaqay inay garab istaagaan halganka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan u baahannahay in weliba aad diyaar garowdaan oo nimankaas aan dalka ka xorayno, ka sifayno, dhammaan dalkeenno dhan aan ka sifaysano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, ammaano wiilal maalin dhoweyd intay gaar u go'doomeen isdifaacay, dhaawacoodii soo qaatay, iska celiyey, Ilaahayna uu ku nabad keenay. Oo intaa aan kala soconnay hawada, aan la soconnay meeshay marayaan iyo meeshay joogaan, u daryeelaynay inaan wiilashanada la ilaaliyo, u daba taagnayn diyaarado ha ka soo noqonina, difaaca agdhiga, protect gareeya, intaasaan lahayn. Laakiin wiilashaas waxay tusinayaan oo sambal u yihiin geesinimadiinna iyo sida aad geesiyaal u tihiin.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xamaas ayaa ogolaatay soo jeedinta cusub ee xabad joojinta Gaza.
Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay inay taageersan yihiin dib u soo celinta xabad joojinta gudaha marinka Gaza, iyadoo loo marayo soo jeedin ay soo bandhigeen dhexdhexaadayaasha, taasoo keenaysa in shan maxaabiis oo dheeraad ah la sii daayo Israa'iil, iyadoo looga bedelanayo 50 maalmood oo xabad joojin ah.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.